Calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada cayaaraha iyo caawo. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay horyaalada kubadda cagta toddobaadka soo laabanaya Ingiriiska caawa ilaa iyo isbuucan, xaaladaha ugu dambeeya Arsenal iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid ilaa iyo waxaanu soo qaadan doonaa Messi oo kab weyn in loo geliyo loo badinayo. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla qaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan kolley beri iyo caawa iyo toddobaadkanba Ingiriiska ciyaarihiisi baa la ciyaaraya. Waxa weeyaan Aston Villa waa heer yacni lalama la dhigayo Manchester City, Arsenal weeyaan. Maxaa yeelay Aston Villa markaad fiiriso xataa dhibcaha ugu badan seasonkan kooxaha haysta waxay ka mid tahay kooxaha ugu dhibcaha badan. Waxay joogaan, bal fiiri, booska sideedaad bay ka joogaan horyaalada ugu weyn Yurub kooxaha dhibcaha ugu badan ka haysta. Marka Aston Villa khataatay noqotay, waxaa lisleeyahay armay Leicesterobi kartaayo sidii Leicester oo kale horyaalkan ba ugu guuleysan karaan baa lisleeyahay. Waa niman horyaalada ugu weyn qaaradda Yurub ka jooga wayaan, booska sideedaad dhibcaha ugu badan ee la haysto. Barcelona baa ugu dhibca badan seasonkan, Real Madrid baa ku xigta, Munchen baa ku xigta, Arsenal baa ku xigta, Atletico ku xigta, Man City. Marka nimankaas waxaa lisleeyahay armay qolyahan ka hoos bixiyaan. Waa adduunyo ka war Aston Villa looga cabsisiinayo kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Waana sababta cayaartooga Arsenal ay saacad ugu dambeysay sida Saliba oo kale uu lahaa waynaan soo afjarnaa wuri 5 sano oo koob la'aana. Marka Aston Villa daacadiis waxay ku tahay halis nimankan waaweyn. Waxaa la isleeyahay armay ka hoos bixiyaan, inkastoo hadda City form ay soo helayso, Arsenal iyana form ay hele yani haysato, waa kuwa loo saadalina horyaalku. Laakiin kulamadan ayaa lagu kala bixi doonaa saddexdooda. Yaa maqli jirtay waraa jiri doonaa wiish kale hayr maqli jirtay. Saddexdoodaba saddexda ciyaar soo aadan ayaa lagu eegayaa: Arsenal, Brighton iyo Aston Villa iyo Bournemouth baa lagu eegayaa, Bournemouth ayaa lagu eegayaa. Ha, okay, waxaa Man City ina lagu eegayaa cayaarta Forest, sidoo kale waxaa lagu eegayaa Sunderland, waxaana lagu eegayaa sidoo kale Chelsea. Wala iyana waa ku jiraan. Arsenal laba kulan aaday ugu jiraan, waa kan maxaa ridayay la ciyaarayaan Brighton iyo kan maxaa ridayay Aston Villa. Xataa Bournemouth yaa xoogaa normal ba iska dheh ya, laakiin Bournemouth iyo Brighton mid ay khataata kasoo gaari doonta. Aston Villa waa kooxda dhibtaba, maalin kastaba saas bay u dhibaa, maalin isbuuc iyaga ka badiya, haddana mar kale sanad kastaba ilmaha hor dartood horyaal u waayaan. Man Cityna very Forest marka waa iska caadi, normal iska dhexataa, laakiin Man City Sunderland iyo Chelsea lagu gaadayaa. Waliba Chelsea kulligood ugu horeysa kay la ciyaarayaan. Marka Sunderland waliba away bay u aadi doonaan, inkastoo Sunderland weli ciyaartoy Africa ka jiraan. Marka labadan kulan Man City away wayaan, laakiin Arsenal waxay ku roon tahay labadooda ciyaarood ugu soo socdaba home ay ku ciyaarayaan. Marka Arsenal homeka inuu advantage siiya laga yaabaa, faa'iido uu siiyo oo ay ku kala tuuraan cidaha ka ya. Aston Villa marka iyagana Chelsea bay la ciyaarayaan, meesha khataat waa kasoo gaari karta Chelsea, ma taqaanid, mararka qaar meel ay kasoo baxaysaa. Arsenal baa inu ay la ciyaari doontaa iyo Forest. Marka saddexdan ciyaar soo aadan, min saddexdan kulan ayaa lagu kala ogaanayaa cidda mataqaanaa January dhexdeeda ama inta bisha January lagu jiro hogaanka Premier League ku qaban doonto. Ninkii ku gaara hogaan ugu yaraan February, March, April hogaanka horyaalka ugu dhiman, May waa xilligii la qaadi lahaayo. Marka saddexdan ciyaarood waxay sidoo kale ugu fiican tahay koox walba. Hadda City oo kale, maadaama khataate ay dareemeyso, waxay sidoo kale arkayaan Arsenalna inay foul ku jirto oo inay dhibco lumin doonaan. Laakiin raggeeda waxaa ah ninkii yihahda saddexdan dhibcood baa wada qaatay, ninkaasaa tagay. Ninkii yiraahdo horta nin horyaal u socda oo shaqo diyaar u ah, waxaa ku dareemeysaa ciyaarihiis dhan waa wadbadinaa. Marka min saddexdan ciyaar soo aadan waxaa la arkayaa ninka shaqo diyaar u ah iyo ninka been habaas ah oo waxba aan hayn baa lakala arkayaayo. Marka taasu waa taa. Marka waan arki doonaa kolley Arsenal haddii 5 sano koob la'aan ay soo afjari doonto. Champions League weligood kuwaanu guuleysan. Carabao Cup 94-tii ugu dambeysay, saddexdii ugu dambeysay. FA Cup 22-kii ugu dambeysay, koobka ugu dambeeyay ay qaadaan. Ya maxaa la yidhahdaa, Premier League 22 sano ayaa lasii maraya, 21 sano. Marka intaasna waa intaa. Laakiin Barcelona ayaa ah kooxda hogaaminaysa horyaalada ugu weyn Europe seasonkan dhibcaha ugu badano, waana kooxda saacad ugu dambeeyay loo saadaaliyay inay ku guuleysan karaan La Liga tawata. Laakiin Premier League waxaa jira waxyaabo record ah oo ay adag tahay in cidna ay gaarto. Waxaa ka mid ah maalin Arsenal ba waxaa lisla armay gaari kartaa rikoorkan ya Premier League goolasha koox laga dhaliyo. Hadda Arsenal ayaanta xoogaa, inkastoo difaacyadu kala maqan yihiin, waxaa laisleeyahay armaynan gaari doonin rikoorkii kooxda Chelsea. Ya 10 gool ayaa Arsenal laga dhaliyay, laakiin way adkaan doontaa kolba rikoorka Chelsea inay la sintaan. Maxaa yeelay Chelsea Waa tiimka laga dhaliyay season dhan Premier League 15 gool. Marka Arsenal still ciyaaro fara badan baa dhiman. Haddaba 10 gool Arsenal laga dhaliyay, Chelseadaas rikoorkeeda waa rikoor aynu cidna jibin doonin weligeed. Arsenal shan baa isla armay jibin doonaan. Arsenal ayaantan shabaqooda waa la gaaraya, macnaha 10 gool baa hadda Arsenal laga dhaliyay, laakiin Chelsea season dhan ayay sameeyeen rikoor aan wax laga qaban doonin oo ah in 15 gool laga dhaliyay season oo dhan. Rikoorkaas waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay rikoorada aan waxba laga qaban doonin waayaha kubadda cagta. Erling Haaland rikoorkiisa ya in sideed ciyaarood lagu dhaliyo saddex hat-trick waa iyana waxay u muuqataa kab aan la geshan doonin taarikhda Premier League oo cidna aynu gaari doonin bay u muuqanaysaa. Yacni sideed ciyaarood gudaheeda yuu wuxuu ninkaa ku gaaray saddex ley hat-trick-ga, taasna waa waxaan wax laga qaban doonin. Sidoo kale Arsenal rikoorkeedii in 49 ciyaarood unbeaten la ahaado Premier League, yani siska horyaalka unbeaten ku qaadayeen ilaa 49 kulan bay sii gaareen, si kusii xigay sii wadeen xitaa ilaa markii dambe dhexda laga qabtay. Marka 49 ciyaarood oo unbeaten horyaalna, kabtaas cid inay gashan doonto loo maleynayo, plus in lagu qaado horyaalka unbeaten Premier League. Ma ilaabi kartid Darwin Núñez, God Núñez, waryaa Liverpool waa tabtay ka war ya waa lagu baxsan jiray ninka ka ya weeryahan dabaal buu ahaa ninkaas. Ujeedo waa ninka taariikhda hal ciyaar gudaheeda afar jeer kubadda birta garaacay. Loo maleynayo taariikhda inuu soo mari doono Premier League cayaaryahan saas u nasiib daran ee hal maalin afar jeer birta garaacaya goolko. Waa rikoorada aan waxba laga qaban doonin ee Premier League weeyaan. Taas waa taa. Ninka la yihahdo Reijnders wuxuu kamid yahay ciyaartoy City kan la soo wareegtay. Waa runtii ninaan aad u taageersanahay maadaama uu AC Milan usoo ciyaari jiray. Waa ninaan runtii garanayo. Dadka Man City xogaa waxay isleeyihin Reijnders waa weynka. Waa waxaanu ka hadlaynaa seasonka lasoo dhaafay khadka dhexe ugu fiicnaa Serie A ninka loo doortaan ka hadlaynaa. Laakiin Tijjani Sacuudi Man City taageerayaasha wuxuu ku yiri, "Please," wuri, kabta Kevin De Bruyne ha ii gelin, wuri, macnaha ya way amaanaysaan buri inaad aniga De Bruyne iyo barbarigtaan buu leeyahay. Runtii Reijnders waa 20 sano jir, Milan kaga yimaaday 46 malyan. Seasonkan waa ragga hadda City la bushgareynay horyaalkan inay ku guuleystaan, Arsenal ka shaxaadaan. Marka falanqeeyaal badan iyo taageerayaal ayaa waxay qabaan Reijnders inuu yahay new Kevin De Bruyne, laakiin Reijnders wuxuu yidhi, "Maya, way amaanaysaan buri dad kabta De Bruyne ii gelinaysaan, kabtaas macnaha ma ii geli kartuu kala jeedaa in la barbardhigo De Bruyne kab weyn waa war macnaha ya anigu wuxuu yidhi Kevin De Bruyne ma ihi ya roolka aan broniga oo Man City aan ugu ciyaarana ama qaab booska Man City ugu ciyaarana wuu ka duwan yahay buu leeyahay runtii. Yacni positionka uu De Bruyne Man City ugu ciyaarayay. City waxay ii sheegtay maalintii ugu horreysaan u imaanayay inaysan iga filin inaan De Bruyne u bedelo. Yani markaas aniga dad ii gelina macnaha wuxuu yidhi macnaha aniga dhageysta, ani De Bruyne ma ihi, Reijnders baan ahay, yacni pressure hay saarina, De Bruyne oo kale noo noqo macnaha hay dhihina camal. Marka City maalintan u imaanayba imayn igu dhihin De Bruyne inaad noqotaan kaa rabnaa, walow dadka De Bruyne ay barbardhigayaan. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay number 8, box to box, box to box, kubadda yacni la jiida, dhexda ka qaada, goolka geeya. Fafardhisa ninkan laga helaa gool laga helaa ninkan Reijnders. Waa ragga haddii hadda Semenyo la keeno, Semenyo dhowr koo gool, Reijnders dhowr koo gool, Cherki dhowr koo gool, Haaland dhowr koo gool, Philip Foden gool. Ay City waa waxay samayn kartaa horyaalka ku guuleysan karaan haddii ay raggaas dhan ay wada dhaliyaan gool. Hadda Arsenal waa kuwa beryahan aan gool iyo rigooro ka bixi ayaantan. Marka ninkan waa no eight, weerar ilaa difaac isku haya, kubadda dhisa, weerartama, goolashiisu dhaliya, chance abuura. Wuxuu leeyahay marka ma uu leeyahay noten sida De Bruyne oo kale. Hadda seasonkan 27 ciyaar uu kooxdu ciyaaray, saddex buu dhaliyay kaliya, lix buu caawiyay. Laakiin wuxuu sheegay in weli goolashan ay yar yihiin. Wuxuu yidhi goolasheedu reer City weli maadan arkin buu yidhi, waa imaan doonaan. Laakiin wuxuu yidhi De Bruyne kabtiisa ma gashan karo, City nagu dhihin De Bruyne baad noo bedelaysaa. Intaasna waa intaa. Ma ilaawi kartid De Bruyne City siday ku heshay ya oo legend uu ka noqday maanta. Waa ninka markuu City ka baxay loo ballan qaaday in taalo loo dhisi doono sida Aguero, Kompany iyo David Silva oo kale. De Bruyne berigii asaga wax weeyaan mar buu ka dhici gaaray saaxadan kubadda cagta markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Ya waqtigiisii kooxda Chelsea kaliya sagaal ciyaarood buu ka hoos ciyaaray Jose Mourinho. Already waxaa la isleeyahay ninkan u dhamaatay ninkan. Kadib Bundesliga baa la siiyey kooxda Wolfsburg, halkaas ayuu ku kacay ninka ka oo uu ku wacdareeyey oo uu xataa mataqaanaa runtii dhaliyey 16 gool, 27 caawino uu sameeyey, ya uu ku guuleystay Pokal oo uu ku guuleystay maxaa rdayay Bundesliga Player of the Year oo uu ku guuleystay kooxda sanadka lagu daray Bundesliga ilaa markii dambe Man City ay soo gadatay. Laakiin berigii Chelsea wuxuu muuqday nin ay u dhammaan rabto. Marka taasna waa ta.
Chelsea saas oo kale Salah xataa ku wareersanaa ilaa markii dambe Liverpool uu ku kacay. Waatuu Jamie Carragher lahaa Salah markuu imaanayay, yiri Liverpool imaanayay, Chelsea bulkeeti agteeda ka habuuriyo. Taasna waa ta. Dhinaca kale waxa weeyaan raggana 2025 waxa lagu runtii waa ragga aanu marna ciyaar xun qaadan, inkastoo Soomalidu kasii hoose qaatay, laakiin iska caadi mid ah, laakiin ciyaar xun bandhigooda mar kasta wuu fiicnaan leeyahay runtii. Rice, Vitinha, ninka la yihahdo Caicedo iyo ninkan Henderson baa la yihahdaa runtii. Man United waa ninay raadinayso, waa ragga bandhiga ugu fiican haystayaa le runtii tan iyo maxaa radayay inta lagu guda jiray 2025 oo bandhigooda mar walba la ammaanayay. Super Ballon d'Or, Ballon d'Orka, Ballon d'Orkiisa ma maqli jirtay? Ya koobka koobabka ma maqli jirtay? Ballon d'Orka, Ballon d'Orka ugu sii weynaa ayay lagu fikirayaa ama Ballon d'Or qolyaha bixi ku fikirayaan inay bixiyaan sanada 2029. 36 sano ka hor hal nin ayaa la siiyey inuu ahaa cayaaryahanka ku guuleystay Super Ballon d'Or oo loo arkay inuu yahay historyga kii ugu fiicnaa ee maqaarka soo maray. Wuxuu ahaa Alfredo Di Stefano. Maalinlaxaas waxay qisheen qolyaha Ballon d'Orka bixiya in abaalmarintan dib ay u bixinayaan. Ugu yaraan 30 sano kadib marbaa abaalmarintu la bixiyaa. Mar kale waxaa la filayaa marka 2029 in la bixin doono. Marka dad badan waxay saadaalinayaan Messi inuu noqon doono nin ku guuleysan doono Super Ballon d'Or, maadaama uu haysto Ballon d'Or ka badan Ronaldo. Ronaldo shan Ballon d'Or buu haystaa, halka Messi uu haysto sideed Ballon d'Or. Marka France Football waxay sheegeen mar dhexdaas in ay dib u bixin doonaan abaalmarinta abaalmarinada. Micnuhu Ballon d'Orka waa la qaataa soomahan, season season lagu qaataa. Hadda marka waxaa la bixinaa kubadda cagta 30 sano kadib waa kii ugu fiicnaa. Weligeed hal mar baa la bixiyey, ninka Di Stefano baana qaatay 1989-kii. Hadda marka muddo kadib dib in loo bixiyaa la filayaayo, Lionel Messi ayaa marka la filaya inuu ku guuleysan doono. Beriga Di Stefano wuxuu ku garaacay Johan Cruyff iyo Michel Platini buu ku garaacay runtii. Marka Ballon d'Or buugooda waxay soo geliyeen qoraal ay ku leeyihiin yaa hal mar ayaa la bixiyey Super Ballon d'Or 89-kii bay ahayd, hal ciyaaryahan baana ku guuleystay. Haddaanu mar kale dib u bixin doono, yaa ku guuleysan doono bay lahaayeen oo u qalma. Marka dad badan waxay arkayaan in Messi la siin doono. Majalada Spain maalid waxay yidhahdeen Bruni kii ugu fiicnaa ee soo maray Messi weeyaan. Sababta ku aadan waxay yidhahdeen guuluhu Bruni ka gaaray shakhsiyan iyo kooxiyanba. Marka taas waa taa. Balse waxaa la sheegayaa Rashford inay ka shaqeynayso inay sii haystaan Hans Felix aaba ninkan iska jecel wey runtii. Waana sababtaan inuu Hans Felix ninkan jecel yahay waa waxaan arkayaba, sababtoo ah haddaanu Rash soo gelin ma noolaan karo ciyaarta. Habeenay bahasha Rash lahayn baa jira, laakiin aad u jecel yahay inuu qanciyo Rashford. Marka Barcelona xogaa ninka kale olinaysa waxay yidhahdeen Rashford ma la jiidi karaysa yidhahdeen, laakiin walow caawin fiican uu wato iyo goolal uu wato. Marka waxay wararka ugu dambeeyay sheegayaan Barcelona doonaysa Rashford in gebi ahaanba Man United ay ka qaataan. Sidoo kale saacad ugu dambeeyay City mid kamid a walaalaheedii bay goysay oo City waxa weeyaan City Football Group waxaa laga saaray ugu dambeyntii kooxda Mumbai City FC oo Hindiya ka dhisnayd. Yani waxay arkayaan City meeshaas inaanu wax dhaqaale iyo faa'iido lacageed aynu ka helayn oo horyaalka Indian League uu liito. Marka kooxdaas waxay ka mid ahayd walaalaha Manchester City bay ka mid ahayd oo meelo badan adduunka kooxo ka tir City yacni la leeyahay ayaa ka jiray. Ugu dambeyntii kuwaas way kansaleen baa le runtii oo way ka saareen tiimka. Taa wataa Real Madrid kolley waxay inu ku fikirayaan inay sameeyaan dib u dhis weyn 2026. Nico Paz oo hadda wacdara ka dhigay kooxda Fabregas ayaa qorshaha ugu jira le runtii oo kooxda Como u ciyaara in xagaga dambe uu yahay saxiixa number one Madrid ay keeni doonto. Ya Paris wax weeyaan ilmaha La Masia baa dhibaya weli horyaalkii sanadka, haddana mar kale Barcelona baa loo saadaalinayaa. Marka wuxuu rabaa xagga dambe dib u dhis weyn inuu ku sameeyo wiilkan, wiil khatar badan oo reer Argentina. Walow Bernabeu la sheegay 400 oo milyan faa'iido lacageed inay sameeyeen seasonkan lagu sameeyey garoonka, maadaama Bernabeu kaliya banooni aan lagu ciyaarayno, ay lagu ciyaarayay cayaaro, lagu qabanayay barnaamijyo, eventiyo, dhacdooyin waaweyn lagu qabanayay, maxaa radaye, ay ku dhex yaalaan restaurantiyo, macnaha lagu qabanayay bandhig faneed lagu qabanayay, lacag fiican bay ka heleen baa leeyahay ciddii ka macaasheeno. Taasu waa ta xilli Barcelona Camp Nou weli inkastoo dib u dhiskiisii weli ay sii wadaan, walow hadda taageerayaal loo yar loo ogolaaday. Waxay rabaan marka dambe inay yani garoonkooda wuxuu noqonayaa garoonka ugu weyn qaaradda Yurub weeyaan runtii. Taas waa taa. Camavinga waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay Angola lagu arkay, halkaas wuxuu ka furay school iyo academy. Wuxuu dib ugu laabtay halkuu kasoo jeeday, wuxuuna sheegay inuu doonayo in dadkiisa uu wax u qabto. Alaba waxay Madrid war ku sheegayaan inay heshiis ku kordhin doonin oo cisbitaalleey inay kooxda ka saaraan bay doonayaan. Oli Glasner waxay war ku sheegayaan in heshiis u cusboonaysiin doonin kooxda Crystal Palace. Ninkan qorshayaal baa ku jira, Kooxo qaar buu wuxuu dareemayay in tababar la-aan, yani tababaru uu ka bixi doono, sida Pep Guardiola oo kale. Man City wuxuu yidhi: "Subax haddaan soo kaco waxaa laga yaabaa inaan yirahdo waan ka tegayaa ee tababar si diyaarsada," buu lahaa. Marka ninkan marka heshiiska u cusboonsiin doonaa leeyahay runtii kooxda tan wuxuu gaadgaadayaa positionada soo bixi doona. Chelsea oo kale taagtaaga ka jira tababarahooda, Man United oo kale markasta buuq baa imaan kara, Slot oo kale waa lagu keeni karaa. Marka tababarahan chance weyn oo kooxa weyn ku qabtuu doonaya, marka heshiiska ma cusboonaysiin doono. Ma ilaabi kartid berigii Steven Gerrard lagu macsalaameeyey si xun. Hadda kahor ban waxaan arkayay Arteta, Arsene Wenger oo kulankiisii kumaad jawaan gool laga dhalanayo maalintaa. Gerrardna qudhiisu kulankiisii ugu dambeeyay Liverpool waxay ahayd maalin 6 gool iyo 1 Liverpool ay ku garaacday kooxda Stoke. Ciyaartoygii berigaas u ciyaarayay Stoke, Ryan Shawcross, yaa waxa mar wax la weydiiyey uu yiri, mar wax laga weydiiyey: "War waatee ciyaartii kugu fiicneed waayahaaga aad weligaa soo ciyaartay?" Wuxuu yiri: "Waa tii 6-1 aan ku garaacin Liverpool," buu yiri. Stoke ayaa shan gool qaybtood ku marsiisay iyo eber kooxda Liverpool kulankii ugu dambeeyay macsalaameynta Liverpool fanaanadeedu ku ciyaaray Steven Gerrard, oo ahayd maalin reer Liverpool ay ahayd ciyaartooydan u dagaalan Steven Gerrard inay si fiican ku macsalaameeyaan. Waa nin legend weli Premier League ku guuleysana ugu yaraan oo City xataa niyadda ka jebisay, horyaal ay ka qaaday, waa tuba kubadda ka dafay, moral jab iska haysto, haddana si fiican kumaynu macsalaameyn ya 2005-tii maalintaas. Marka shan gool baaba qaybtood lagu marsiiyey. Marka wuxuu yiri ninka kulankii Stoke iyo Liverpool 2005-tii, wuxuu leeyahay: "Markaan aragnay anagoo Stoke le iska ah, iska Stoke le unba ah, maalin baad jabaysaa, ma ogtahay, ilma yar hataa kaa yaabinayaane, 5 gool iyo eberna Liverpool qaybtood kaga hogaamino. Markaan qolka ku laabanay cidna maanu hadlin, hal mar baa qosol lagu dhuftay," buu yirahday. Ya waa iska wada qosolnay kab weyn. Waxaan yidhi waa yaab, waa yaabnay leeyihin runtii. Qolka markaan ku laabanay qaybta koowaad oo hadda Liverpool baanba shan gool marsiinayna qaybta koowaad. Ya waa maalin Steven Gerrard lagu macslaamay si xuno, ilaa lix gool la geeyey. Marka qaar waxaa jirta maalin lagu soo maagaya jirta oo lagaa badinayo. Steve Gerrard yaalo, Maxamed Saalax yaalo, laacib walbuu ku ciyaaray xitaa lagaa badinayo. Nabadgelyo.